Waxaan isugu nimid waxa dhacay oo maaragtay aanaan raalli ka ahayn, oo meeshaan in badan maalmahan oo dhan la hadal hayay. Ummadda in la dilo oo wax loo geysto raalli kama ahin. Inaan ogeysiis ka bixinno, aan dowlad ogeysiinayno oo aan bulshada deegaanka ogeysiinayno oon gobolka ogeysiinayno oon Galmudug oo dhan ogeysiinayno. Meesha dilka laga geystay raalli kama ahin. Dad in la dilo raalli kama ahin. In dowlad maaragtay wax loo geysto raalli kama ahin. Urur maahin. Waxaan la yaabnay in nimankan dilkooda annaga nala ku soo leexsho. Waxaan la yaabannahay wey, waxaanaan qaado karin wey, wax maaragtay nagu dadban wey. Dowladdaan ogeysiinaynaa, Galmudugaan ogeysiinaynaa, federaalaan ogeysiinaynaa, bulshada deegaankaan ogeysiinaynaa, dadweynahaan ogeysiinaynaa. Wax luga kuma lihi. Wax maaragtay annagu waxaan naha dad shacab ah. Odayaal haddaan naha, dadka shacabka ahaan odayaal u nahay, dadka aan hubaysnaynaan odayaal u nahay. Odayaashu waxay ka mid yihiin ammaanka dhulka, amnigay ka mid yihiin, booliskay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin dowladda, waxay ka mid yihiin dadka inuu ammaan dhulku noqdo jecel. Ma jeclin in dhulku ama maaragtay gobolka la yidhaahdo wax xunaa ka yeeray. Dadka jecel annagu maahin, odayaalaana. Odayaasha waxaa xun inay duugaan loogu talagalay oo dowladda la shaqeeyaan oo amniga la shaqeeyaan ayaana. Waxaan ummadda ka raali gelinaynaa si xun wax u fahantay ama si xun maaragtay loo yidhi qabiilaa dilay nimankaas inaysan jirin, wax jira inaysan ahayn. Nimankaas ururay ku dhinteen. Wax aan hadal ku lahayn maaha, wax aan lug ku lahayn maaha. Qabiil hubaysan maahin, qabiil dadka inay dilaan ku tashadayna maahin. Waxaan doonaynaa in dowladdu sidaas u ogaato, in dowladdu sidaas nooga maaragtay u qaadato, inaan dowladda ka mid nahay, inaan dadka gobolka ku nool ka mid nahay, in dadka dowladda inay maaragtay garab galaan oo dowladda hooskeeda harsadaan oo tashigeeda maqlaan oo amar ka qaataan dadka jecel inaan nahaa la ogaanaya.
Waxaan salaamahayaa beelaha 11-ka ah oo dhaqaalaha Galmudug iyo dhowrtaanteedu ka dhaxayso. Waxaan salaamahayaa dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe. Falkaa halkaa ka dhacay oo dadka islaamka ah dadka nabaddiidkaahi ku gumaaday waa aan ka xunnahay. Sidaas innagoo uga xun dadka ku tilmaamay beeshaas qaaska ah baa qaaska dhibaatadaasi u gooni tahana waa aan ka xunnahay. Dowladdu ha soo dhowaato, beelaha walaalaha oo gobolku ka dhexeeya ha soo dhowaadeen. Dowladda waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa, idinkaa gacan dheer, xukuumaddii dalka idinkaa ah, dadkaas aan dhiigga islaamka aan u aaba yeelin inaad wax ka qabataan idinkaa xil idinka saaran yahay. Gacan baanu idinku siinaynaa, garab baanu idinku siinaynaa. Waxaan nahay shacabkii magaalada, taasaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Naga qaata, dhegaysta, ku soo dhowaada. Wax nimankaas iyo annaga waxa idiin dhexeeyaa noo dhexeeya, ilaa waxaan ka awaadnaaba yare. Idinkaa xoogle, idinkaa dowladda. Dadka shacabka ah iyo dadka kale oo muslimiinta ah oo dhiiggooda la xalaalsaday inaad wax ka qabataan idinkaa xil idinka saaran yahay.
Dadkii magaaladaas ku dhex dhintay shaaraca 100% waa ka xunnahay, aad iyo aad naxariistii jirna Allah siiyaan leenahay. Dadka yiri reer hebel weeyana wax ka jira male. Wixii dhibkaa geystay wax naga quseeya iyo waxaan ka nahay.
Iyo wax nala ka weydiiyaha midna ma jiraan. Marka kale waa ka tacsiyeynaynaa dadka beelaha oo mooda magaalada qaskeeda waa reer hebelle, been weeye. Dowladda, maamulka waa soo dhaweyneynaa inaan la shaqayno oo annaga deegaanka magac ahaanna u badan kuna nool. Waxaan leenahay 100% raalliha nala ka ahaado dadkaas nabadiidkaahuna namana soo galo. Dowladdana waxaan leenahay adinkaa amniya, adinkaa shacabka iyo wixii xasilooni darro wada u dhexeeya raadsada meeshay jiraanba. Igama dhaga yariduu yiri, meeshay ka yimaadeen aad ogtihiin, intii dagaal iyaga iyo dowladda ka socda aad ogtihiin. Soo dhowaada.
Annagoo ah beesha Yabar Warakace, waxaan caddaynaynaa arrintaa inaana wax shaqaa ku lahayn, aan dad shiciba nahay halkaa degan. Intaas baan caddaynaynaa. Arrintaasna waxay ka dhex dhacday dowladda iyo ururka Ahlusunna oo degan Bohol.
Waxaanu kaga hadlaynaa raggii hore siduu uga hadlay shilkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo dad ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Ninxantiisa xin waraaga waa ka maqli ogyahay dad shaksiyaadahoo hadda dana ay kala yihin inagu anaan garanayn aa dowladda ku beer laxawsaday beesha Yabar Dhowra Kace aa geysatay shilkaa. Warkaasaan beenaynaynaa, ma jiro. Yabar Dhowra Kace mucaarad maaha, waa mu'ayid, dowladday taageersan yihiin, dowladday Dhuusamareeb ku soo dhaweyn. Inay dowladda Dhuusamareeb deganaato maba suuroodaan haddii Yabar Dhowra Kace mucaarad yahay. Mucaarad maaha, waa mu'ayid. Shilkaas cidda geysatay iyo meeshuu ka yimidna cid walbaa og. Galmudug, dowladda Galmudug og, beelaha Soomaaliyada og, federaalkaa og. Colkaas Boholow ka yimid ku laabtay, waa dagaal soo jireenahoo dowladda iyo u dhexeeyey ururkaas. Beri baan annagu ka nahay beesha Yabar Dhowra Kaca haddaan nahay, odayaashii dhaqanka aan nahay, dhallinyaradii aan nahay, waxgaradkii aan nahay. Waxaa weeye arrintaas arrin aan shaqo ku leenaha maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug anaan shaqo ku lahayn, dowladda federaalkaan u sheegaynaa, dowladda ku qabiilada ku bahoobay maamulka Galmudug aan u sheegaynaa inaanaan shaqo ku lahayn kiiskaas, inaanaan shaqo ku lahayn.
Dhibkii ka dhacay oo dhimashada iyo dhaawaca geystay Dhuusamareeb ka dhacay oo aanan raalli ka ahayn qof muslima in dhiiggeed la daadsho ayaanaan mar kastaba raalli ka ahayn oo aan ka xunnahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa shilkaas inaanaan wax shuqula ku lahayn, inuusanna soo saamayn. Annaku dad islaam ahaan nahay, dad shicbi ahaan nahay, dad maataahoo masaakiin ahaan nahay, shuqul kuma lihin, kumana yeelo doonno. Dal iyo debad waxaan u sheegaynaa arrintaas inaanaan wax shuqula ku lahayn. Waxa weeye dilkii waa ka xumayn dadka muslimiintaa la dilay. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa wax shuqula kuma lihin, wax shuqula kuma lihin. Waa caddaynaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, adduun weynahaan u sheegaynaa, dadka islaamka ah oo dhan baan u sheegaynaa, wax shuqula kuma lihin.